Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad ballaaran u qabtay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi Wadani oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaanay munaasabadani ahayd mid iyartus qabato ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo xilal ka haya, aqoon-yahan, cugaal, waxgarad. Waxaana wararkaasi ka hadlay siyaasiyiin taageerayaal kusoo biira xisbiga Wadani, iyagoona sharaxay sababaha keenay inay codkooda iyo cuduudooda u muujiyaan xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa:
Dadku wuxuu u baahan yahay oo muuqatay Waddani baan isku taagay filim cusub oo talaatiinkiisii socdo oo aan hordhaciisii la arkaayo ayaa iiga dhex muuqday Waddani. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan filimka cusub ee Waddani dhigi doono aan ka mid noqdo oo soo raaco. Guushuna way muuqataayoo isma qarisa guushuye inuu Waddani guulaysanaayo ansaartay ka muuqataa, ansaarta dadweynahay ka muuqataa. Dalka waynu aragnaa, waxaa ka jira sixir barar, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Gurmad qaran ayuu dalkani u baahan yahay, badbaado qaran ayuu dalkani u baahan yahay.
Waxa waddanka ka joogana waynu ognahay, wixii wax lagaga qaban lahaa un weeyaan waxa aynu doonaynaa. Ciddii aynu tuurnay ee aynu isnidhi mashkiladda maanta aa ku jirtaan wuu idinka saari karayaa ayaa aynu caashaqnaynu doonaynaa inaynu dooranno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in guusha Ilaahayna siiyo. Isagana waxaanu kula dardaarmaynaa waxaa wax ka beddelan oo wanaagsan inuu na tuso, Ilaahayna inuu kala siiyaa baanu Ilaahay u baryaynaa.
Waxaana doonaya da wadaagoo meel qabata codkooda, caqligooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, waxgaradkooda oo mida. Markaan arkay xalayto ilaa shalayto rajo weyn bay gashay. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaanaa firfircooni kale, naf kale aan isgeliyo.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay soo dhaweeyeen taageerayaashan, siyaasiyiintan, waxgaradkan, haweenkan, dhallinyaradan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaa Ilaahay mahadiya Ilaaha maanta halkan inagu soo ururiyey abtiyaal iyo ilmaabtiyo iyo dad isjecel oo isku deegaana oo isdhalay oo wada dhashay. Ilaahay baa ta'liifan quluubka sameeya, Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyey, ina garansiiyey qaranka maanta Somaliland inuu meel khatara marayo, inaynu ku soo ururno, isugu nimaadno xisbiga Waddani. Guulaha xisbiga Waddani waxaa ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano Kulmiye ee ah iska horkeenka iyo tafaraaruqa dadka inuu xor ka yahay Waddani, oo uu bilaabay isagoon xukunkii qaban inuu ummadda isu keeno, isu soo ururiyo oo isu laabxaadho. Ilaahay mahadii weeye.
Xisbigan, walaalayaal, Ilaahay baa wataa. Xisbigan Ilaahay baa wataa, Ilaahay baa wata casa wajallaha. Waxaa ummad qulqulaysa ee xisbiga maalin walba ku soo biiraysa waa ummadu Ilaahay wato, waana guusha ifafaalaheedii weeyaan, walaalayaal.
Guulu baynu sugaynaa inagu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaa kollay way maqlaynaa shucuubta dadka Somaliland. Xafladdii uu markii dhaweyn tegey iyo tanuu joogo iyo ta uu maalmihii dhaweyn joogay oo dhan, cabashooyinka ummaddeennu ay cabanayaan, dhibka ummaddeenna haysata, dhibaatada haysata, eedaadka haysta, kolley wuu qoranaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan u baahan nahay dadkeennu dhammaanteen cadaalad baynu u wada baahan nahay.
Labada xisbi ee ugu tunka weyne tartamaya mid waa xisbigeenna. Waxaa lagu tartamayaa laba barnaamij iyo laba musharax iyo laba xisbiba. Barnaamijkeenuna wuxuu soo baxay sanad ka hor. Barnaamijka xisbiga Kulmiyene wuxuu jiraa tobaneeye habeen. Labada musharaxeen wadanana waxaa lagu dareerinayaa labada musharaxee Kulmiye. Labada musharaxee Kulmiye ninna wuxuu mara ka ahaa boobkii, hantiboobkii, mushkiladii qarankan ka taagnay intaas sanadooda Kulmiye hogaaminayay, oo musharaxa madaxweyne Kulmiye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Beelweynta maanta xafladdan ilyartu isqabatay halkan aynu ugu xafladaynayno oo awalba ka mid ahaa dadkii bilaabay markii uu unkayey ururkii Waddani ee xisbigii noqday maanta, waxay muujinayaa Oo ay cududoodii isugu geeyeen maanta, sida halkan ka arkaysaan, iyadoo uu hoolkuna qaadi waayey oo in badan oo intan leegna dibadda taagan tahay ama daaqada inaga dhegaysanayso. Waa cududoodii siyaasiyiintii, madaxdii dhaqanka, aqoon-yahankii, haweenkii, qurbajoogkii maanta halkan bay ku leeyihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood inay taageereen rabitaanka shacbiga Somaliland oo ah isbeddel.
Cabdulaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.